Isgoyska Baar Cali Janaale oo ah isgoyska kala qaybiya degmooyinka Kaxda iyo Dharkeynley ayaa waxaa howlgal qorsheysan ka fuliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana howlgalkani lagu dilay laba ruux oo ay saraakiisha ciidanku amniga sheegeen in ay ka tirsanaayeen koox burcad ah oo dhac u geysanayay shacabka waddadaasi isticmaala. Waxay sidoo kale howlgalkaasi lagu soo qabtay 8 ruux oo kooxdaasi burcadka ka tirsaneed, sida ay saraakiisha amnigu sheegeen. Goobta howlgalkani laga fuliyey ayaa waxaa soo kormeeray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, isagoo u mahadceliyey ciidamada howlgalkaasi fuliyey ee ka hortagay dhibaatada shacabka lagu hayay. Qaasim Axmed Rooble oo ka mid ah saraakiishii howlgalkaasi hogaaminayay ayaa warbaahinta qaranka u sharxay qaabka uu howlgalkani u dhacay.
Meeshaan buurka Cali Jannaale oo isgoyskaas caalamiga ah iyo meesha hoose oo baabuur ka soo wareegta, hoos ka soo wareegtaa, carrada qaadaahi ay ka soo dusto, labadaas meelood la isu qaybiyey. Halkaas mar allaala markii aan xogtaa helnay, saaka aan howlgal ku soo dhaqaaqnay. Mar allaala markii aan u nimid, xabad bay nagu bilaabeen. Waxaan ahayn 5 baabuur oo ciidan ah. Mar allaala markii ay xabadda nagu bilaabeen, howlgalkii in badanaan waaninay, dhinac kastaan ka marnay. Waxaan ku nidhi qoryaha dhiga, waa ay dhigi diideen. Sida aad u jeeddaan qoryaha waxaa dadka labada nin oo dhimatay waxaa xabaduhu uga yaaliin lugaha xabadda uga dhacday. Mar allaala markii ay qoryihii dhigi diideen oo dagaalkii ay wadeen oo askartii ay maaragtay dhibaato ay looga baqay, sidaas ayay maaragtay ku geeriyoodeen. 8da aan haynana sidaasaan ku qabannay.
Gudoomiyaha degmada Kaxda, Mudane Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, waxa uu sheegay in shacabka iyo maamulka degmada ay dhibaato ku qabeen kooxaha burcadka hubeysan.
Waxay noqotay waddadan in laga guuro oo laga qaxo oo waddadii aysan maaragtay marikeedii uu dhibaato keeno. Waxaa kale oo dhibaato ahayd inay iyaga laftoodii ay mar walba taagtaag iyo dhibaato iyo xaafadihii mashaakil, guryihii laga dhisan waayo, laga noolaan waayo, laga degi waayo, laga joogi waayo noqotay. Sidaa daraaddeed waxaan is leenahay howlgalkani inuu socdaan weliba ka codsanaynaa dowladda runtii, si ay ummaddu cagaheeda isugu taagto mar labaad amnigeeda ay u sugnaato.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa dhankiisa tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uusan u dulqaadan doonin wax kasta oo caqabad ku ah amniga caasimadda.
Maamulka gobolka iyo qaybta guud ee booliskana, ama Kaxda ha joogaan ama Hurwa ha joogaan, ayagu waxay islahaayeen meeshan duurka laydinkuguma imaanayo. Marka halkaana waxay ku qaadanayeen isbaara u taallay dadka deegaankana dhibaatay ku qabeen. Baabuurta halkan martana waxay ka qaadanayeen lacagay ka qaadanayeen. Laba ka mid ah dableydii oo diiday inay isdhiibaanna waa la dilay. Kulle ayagu halkan waxay u joogeen ama inay wax dilaan sida guddoomiyuhu sheegay ama in la dilo. Inta kale soo hartana insha allahu waxaan marinaynaa sida sharcigu ka qabo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidankii howlgalkan fuliyey qaybta galbeed oo runtii ammaan iyo bogaadin intaba mudan oo u taagan inay shacabka degmadan iyo gobolkan Banaadir deganba inay badbaadiyaan oo naftooda u huray. Aad iyo aad ugu mahad celinayna mudane guddoomiye. Waa sii wadeynaa, wax maanta keliya ku eg ma noqon doonto. Meel kasta oo aan ku tuhmeyno Shabaab keliya ma ah, kuwa Shabaab waxaa ka daran kuwa Shabaab u eg. Shabaab waa cadow aan leenahay oo naqaano, laakiin kuwa nagu dhex jira oo nala ehel ah oo dharkiina wata, habeenkiina guryaha seexanaya, maalintiina shacabka dhibaato ku ah. Insha allahu sida sharcigu qabaan ka qaadayna hadduu Alla idmo, waana joogteynaynaa.
Nuur Saciid, Talesin TV, magaalada Muqdisho.